Waxaan idin leeyahay diris wanaagga iyo nabadgelyada hala ilaaliyo. Waxyaabaha shabaabka waxaa ka mid a waxyaabahay ka shaqeeyaan meesha laga saara laba qabiil isku diraan si loo dhaha shabaaba nabadgelyo ahay. Waxay ka shaqeeyaan nin mooryaana oo xooha aan ahludiin ahayn ayaa lacag soo tuuraan, waxay leeyihin halkaas isbaara dhiga si annaga noola jeclaado. Shabaabku waa dhagar badan, wax walbay samaynayaan, ayaan la biciidsanin. Shabaabka Soomaaliya joogo iyo Daacishta joogto hadday diin wadaan, Yaman iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Soomaaliya kama dagaalami lahayn, ayagoo u jeeda Falastiin la dhibaateeyahay. Haddii jihaad dhab ay ka tahay, meesha ay diinta jirta ay aadi lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay haddii in la sheegi jiray dadkan, waxaan ognahay in loo akhri jira aayaadka jihaadka keliya, aan loo akhri jirin dadka muslimka si isu naxariistaan birulwaalideynka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey acmaashta ugu fadli badan, wuxuu dhaha salaatu calaa waqtiha. Yaa ku xigaa la yidhi? Birulwaalideyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xigo hooyo aab in loo samafalo oo baari loo noqdo. Maxaa ku xigaa la yidhi? Aljihaadu fii sabiilillah. Canugu saqiira aa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam reer Yamaneeda, jihaadaan rabaa rasuulka ilaahay uu hooyada aabbaha ma nool yihiin ama mid ka mida ma nool yahay? Haa huu yidhi, fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku dadaala iga janno kuga filan. Shabaab maxay leeyihiin? Canugan saqiirka hooyada aabbaha soo dil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu faray in hooyo aabba baari loo noqdo. Shabaabna waxay fareen dadka deegaanada degan inay hooyo aabba gaal yihiin. Soo saas maahay mise beenaan ka sheegaa? Waxaan ognahay in waraysanna ilmo dugsiyada qur-aanka laga reebay sabab la xiriirto cunugu qur-aanka yaqaan waa wataan si fikirka ugu shubaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha isteedka iyo saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka iyo taliyaha daraawiishta iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf, saraakiisha qeybaheeda kala duwan dadaalkay bixiyeen oo kale ayaa la rabaa in loo bixiyo. Oo hadda ninka qaaday, ninka jabadka geeyey, ninka jiido isku meelo wada maano. Waxaa la rabaa dadka shacabka Soomaalida halkan jooga inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo siday ula shaqeyn lahayn ciidamada dowladda. Sidaasoo kale waxaan ka rabnaa hal xadiisaan ku gebagabena. Nabigana yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaada Allahi ikhwaanan, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Heesgoynina, heesu dubar jeedinina, heesxasdinina, hees caroonina, heesku caroonina. Intaas hadday nagala hela dadka dhan nabadgelyo noqaa nadiifa. Wa kunuu cibaadallahi ikhwaanan, waxaa noqotaan addoommo Ilaahay walaalaha. Qabiil qabiil qabiilka waxaa loogu talagalay innaa khalaqnaa yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu laa litaxaakamuu. In laysku xukumo ama in lagu faano ama in laysku dulmi qabiilka looguma talagelin, laakiin waxaa loogu talagalay in laysku barto kaliya, heer hebel heer hebel in laysku barto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi qofka muslimka uma bannaana walaalkiisa inuu caraysanaado wax ka badan 3 maalin. Dhammaanteen ilaa dartiis u cafine, dhammaanteen ilaa dartiis u cafine. Qof kastoo muslima galabta laga bilaabo ilaa dartiisa u cafine insha Allahu tacaala. Aad mahadsantahay, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.